Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idin ahaanba meel walbaad naga daawanaysaan. Halkan waa channelka iyo TikTok iyo Facebooka Faaliyaha Dhadhaab oo alabaad ka daawataan warbixino, waraysiyo, barnaamijyo quseeya saddexda xero qaxooti Dhadhaab, Kakuma iyo guud ahaanba caalamka. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaynu TikTok iyo Facebook iyo channelka Faaliyaha Dhadhaab markaa idiin soo dhignaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka aaladaha TikToka, Facebooka iyo channelka Faaliyaha Dhadhaab. Waxaana naga codsiyaa in subscribe aad nagala baqaylin oo subscribe aad inoo dhahdaan channelka si meelo fogfog uu u gaaro. Iminkana waa xubintii sboortiga ee channelka TikTok iyo Facebooka Faaliyaha Dhadhaab. Iminkana kusoo dhawaada ciyaartooyda xulka xerada qaxootiga Dhagaxley. Galabta waxa ay u safreen islamarkaasna boorsooyinkooda ay u qaateen xerada aynu jaarka nahay ee Ifo, halka oo garoonkeeda markaa lagu ciyaariyey. Waxayse xulka ciyaartooyda xerada qaxootiga ee Dhagaxley ay foodo isdareen xulka ciyaartooyda xerada qaxootiga Xagardheer, iyadoona ciyaartaasi ay ka dhacday mid ka mid a garoomada ugu waaweyn xerada qaxootiga Ifo, garoonka oo lagu magacaabo Ifo Mainfield. Tababaraha horkacayay islamarkaana laylinayay xulka ciyaartooyda xerada qaxootiga ee Dhagaxley waxa uu ahaa Axmey Bile, kaasi oo lagu naaneyso Tuse, isagoona ah tababaraha ugu da-da yar xerada qaxootiga ee Dhagaxley, kaasi oo loo xushay in uu noqdo tababaraha koowaad ee xulka xerada qaxootiga Dhagaxley. Tababarahan iyo ku-xigeenkiisa oo ah ninka markaa isagu lagu magacaabo Nuur Facaad ayaa in muddo ah waxa ay tababaro kala duwan ay siinayeen ciyaartooyda ee xulka xerada qaxootiga Dhagaxley. Tababare Axmey Bile ayaa isagu soo xushay ciyaartooydii ebed ugu wanaagsanaa xerada qaxootiga ee Dhagaxley, isagoona shax macquulgala halkaasi la yimid. Kooxo fara badan oo ka tirsan xerada qaxootiga Dhagaxley oo ciyaarihii amaba tartankii loo qabtay 18-ka kooxood ee senior teams kooxo kala duwan uu ciyaartooyda ka soo xushay ayaa sababtay in galabta ay guul kala soo hoydaan garoonka Ifo Mainfield, halka oo ay kula ciyaareen dhigooda xulka ciyaartooyda xerada qaxootiga Xagardheer. Ciyaarta qaybtii hore waxaa gool ku daahfuratay ciyaartooyda xulka xerada qaxootiga Dhagaxley, waxaana goolka oo cajiib ah u saxiixay ciyaaryahanka garabka kaga ciyaara xulka ciyaartooyda xerada qaxootiga Dhagaxley, kaasi oo lagu naanayso Bukayo Saka. Ciyaaryahankan ayaynu la soconnaa in uu iminkaba ka tirsan yahay ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Benfica tartanka ka socda garoonka Olympic, balse ciyaaryahankan ayuu tababaray Dhuse markaa uu u xushay xulka ciyaartooyda xerada qaxootiga Dhagaxley. Galabtana gool cajiiba ayuu u saxiixay xulkiisa xerada qaxootiga Dhagaxley. Inkastoo ciyaartu ay ahayd weerar iyo weerar celis, haddana ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Dhagaxley ayaa weeraro isdaba jooga markaa iyagu waday, halka sidoo kalena ciyaartooyda xulka xerada qaxootiga Xagardheerna ay iyagu ahaayeen amaba islahaayeen iska soo barbareeya ama iska bareejeeya goolka markaa laydigu leeyahay. Balse qaybtii hore iyo qaybtii dambeba ciyaarta waxay ku soo idlaatay 1-0 oo ay ku hogaaminaysay kooxda kubadda cagta ciyaartooyda xulka xerada qaxootiga Dhagaxley, kaasi oo sidaan horeba idinkugu sheegnay goolka uu u saxiixay da'yarka laacibka dhanka baalaha ka ciyaara amaba garabka, ciyaaryahanka lagu naanayso Bukayo Saka. Guntii iyo gunaanadkii markii laisla soo gaaray ayaa labada kooxoodba ay weerar weerar celis haddana ciyaartoodii ay noqotay, waxaana kulanka dhexdhexaadinayay garsooraha ciyaartaasina waxa uu ahaa garsooraha lagu magacaabo Hire, kaasi oo ciyaarta si wanaagsan u dhexdhexaadinayay. Garsooraha ayaa isagu qudhiisa waxa uu ka soo jeeday xerada qaxootiga ee Ifo, maadaama labada xero ay ciyaarayay ciyaartooyda ka socotay ay ahaayeen Dhagaxley iyo Xagadheer. Haddana beritoole hadduu Allaha awoodi lay raalli ka noqdo, beri galab waxaa garoonkaasi Ifo Mainfield iyana ku wada ballansan labada xul ama labada ciyaartooy ee xerada qaxootiga Ifo iyo sidoo kale Dhadhaab ayaa ku wada ballansan beritoole garoonkaasi Ifo Mainfield. Haddaba maadaama lagu ciyaarayo garoonka Ifo Mainfield, suurtagal ma tahay In kooxda Dhadhaab ka socota, ciyaartooyda xulka Dhadhaab, in markaa fans looga badiyo, maadaama halka ay ku ciyaarayaan ayan ahayn gurigooda. Haddaba aynu aragno natiijada ciyaartaasi beritoole waxa ay ku soo idlaato. Labada xul ee Ifo iyo Dhadhaabna waxa ay yihiin laba xul oo aan la dhayalsan karin oo ciyaar wanaag inta badan soo bandhiga, walow kulankii galabta ee labada kooxood amaba labada xul ee Dhagaxley iyo Xagardheer ay wada yeesheenna ay ahayd ciyaar ay aad ula riyaaqeen dadweynihii usoo daawashada tegay, maadaama galabta ay marti ahayd amaba ay ciyaarta marti ka ahaayeen kooxda aanraade dadweynaha Ifo, kuwaasi oo iyagu markaa labada xero ee Dhagaxley iyo Xagadheer daawanaya ciyaartoodii. Balse beritoole oo ay wada ballansan yihiin labada xul ee Ifo iyo Dhadhaab, aynu aragno ciyaartooda waxay kusoo idlaato. Inkastoo aanu jeclaysanay ciyaartu markay dhammaatay kadib inaynu waraysanno tababaraha kooxda kubadda cagta amaba ciyaartooyda xulka xerada qaxootiga Dhagaxley, Axmey Bile, waa inoo suurtageli weysay in aynu haleelno. Cabdiraxmaan Jeele Xasan, xubinta isboortiga, channelka TikToka, Facebooka, Faaliyaha Dhadhaab.